Golaha Naafada Qaranka Soomaaliya oo maanta isu soo bax ka sameeyay magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay magacaabista ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Dr. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dadka naafada ah ayaa gacmaha ku sitay sawirada ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyagoona dibadbaxooda kadib yeeshay kulan ay kaga codsanayeen xukuumadda Soomaaliya inay il gaar ah ku eegto xuquuqda dadka naafada ah ee xubnahooda ku waayay dagaaladii kala duwanaa ee soo maray dalka Soomaaliya, kuwaasi oo sanadihii ugu dambeeyay ka helin xukuumadihii soo maray dalka xuquuqdii ay lahaayeen.
Wasaaruhu waxaa la sheegay xukuumaddan markii la tiirayo tiirarkeeda waxaa la yidhi lixda qodobo cadaaladda, lixda qodobo cadaaladda ayaa la yidhi. Lixda qodobo cadaaladda haddaysan wasaaradaha la dhisaayo qof naafaa aysan wasiir ka naqan, cadaaladdu waaga stiil waaga lama gaarin. Taasaan leenahay, cadaaladdu waxay tahay in loo sinaado shaqada, lagu kala saaro aqoon ee aanan lagu kala saarin kana Luka go-an iyo kana indhala inaan lagu saarin. Haddii shahaadada meesha loogaga baahan yahay aan hay weyno, gacanta aan ku hay weyno, alla ilaah aqoontayna dibna dhigtay.
Gudoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Cali Cabdulaahi Salaad ayaa ugu horeyn wax ka weydiiyey baahiyaha haysta hadda dadka naafada.
Wax kasta oo annagu aan ku xiranna xaquuqdanada helitaankeeda waa mid ku jirta dadweynaha Soomaaliyeed. Hadda waxa ay fursad ay helaan inaan la helno ma dhicin. Inaan anagu xilliyadii ku-meelgaarka ee waxaa jirtay baahi badan, problem badan oo la ogyahay dalka dhan oo Soomaaliyeed ku jiray. Si iska warqab la'aana ayaa waxaa u jiri jiray in looga shaqeeyo dadka naafada ah haddii wax lagu ogaanayo, ama noqoto mid relief oo la siinayo ama mid waxbarasho ha noqoto. Weli caqabado gaaba ayaa jira. Waxaa looga bixi karaa markii la helo dad garan kara dadkan waxa ay u baahan yihiin, xukuumad u naxda, baarlamaan u naxa, bulsho u dooda, waa waxa looga bixi karo. Haddeeraana waxaan isleedahay xilligii ugu fiicnayaan joognaa. Waxaana rajaynaynaa xukuumadda cusub oo imaan doonta inay fursadna sii doonto aan uga mid noqonno xukuumaddaas.
La taliyaha dhinaca arrimaha bulshada ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u gudbin doono ra'iisul wasaaraha dhibaatooyinka ay ka cabanayaan dadka naafada.
Waa isagii ku jawaabay, geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulayaa xaquuqda ay leeyihiin Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Anoo taas ka duulaya, farintii aad ii dhiibteen iyo qodobadii ay tirahdeen iga gaarsiiya iyo salaantii iyo hambalyadiina, ballan waxaa ah haddii Ilaahay yidhaahdo marka u horeysoon arka inaan ku wareejin doono.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.